فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 10aad ee kitaabka Minhaajka ah waxaynu ka bilaabaynaa cunwaanka uu sheekhu yidhi baabulwuduu'i, uu yidhi weysaysiga baabkiisii, baabulwuduu. Waxaynu ogeyn maqaasida dahaaradu afar bay ahayd. Afartii qodob ee maqaasida dahaarada maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa alwuduu, waxaa ka mid ahaa alguslu, waxaa ka mid ahaa atayamum, waxaa ka mid ahaa isaalatu najaasa. Afartaa kii koobaad ayaynu arkaynaa, maqaasidu dahaara kii koobaad baynu arkaynaa oo alwuduu ah. Baabulwuduu'i, weysaysiga baabkiisii weeyi. Arkaan lix ah ayuu leeyahay, lix rukni. Marka weysaysiga laga hadlayo lix rukni ayay weysadu leedahay. Waxaa la yidhaha afar ka mida qur'aankaa sheegay, mid ka midana sunnadaa sheegtay, mid ka midana qolana sunnadaa sheegtay bay yidhaahdeen, qolana waxay yidhahdeen qur-aanka iyo sunnaha wada sheegay. Afarta uu qur'aanku sheegay aayad baa inoo sheegto. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, waa weji maydhidii, wa aydiyakum ila almaraafiqi, waa kii labaad, wamsaxuu biru'uusikum, waa kii saddexaad, wa arjulakum ila alkacbayni, waa kii afraad. Afartaa weysada afartaa meelood qur'aankaa inoo sheegay inaynu wejiga maydhno, gacmaha maydhno, madaxa masaxno, lugahana maydhno. Afartaasi waa afarta qur'aanku sheegay. Mid ka mida sunnadaa inoo sheegtay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku yidhi, xadiidkii saxiixa ahaa: inama alacmaalu binniyaati. Niyada inaad niyo la timaadana sunnadaa inoo sheegtay. Mid ka midana waa laysku qabtay oo waxa weeye atartiib, in sidan loo kala horreysiiyo. Qola sunnadaa sheegtay bay yidhaahdeen oo ibda'uu bimaa bada'a allaahu bihi buu ilaahay ayuu nebigu xadiid ku yidhi. Qolana qur'aankaa sheegay bay yidhaahdeenoo kol haddii afarta qur'aanku inoo sheegay saddex ay maydhi ahaayeen, wejigu waa maydhi, gacmuhuna waa maydhi, luguhuna waa maydhi, madaxu laakiin isagu waa maxay? Waa masax. Kol haddii eg waxaa la yaqaanaa caqliga iyo usluubka qur'aankuba uu u shaqeeyo, wixii isku nooca waa la isku xijisiiyaa, wixii isku nooca dhinac baa la mariya. Haddaad aragto wax isku nooca oo lasoo kala dhex galay, tartiib buu Ilaahay inagu baraarujinaya lagama maarmaana. Waxay idhahdeen madaxu isagoo masaxa ah ayuu saddexdii maydhiga ahaa kala dhex galay aayadda qur'aanka ah. Weji maydh iyo gacmo maydh, luga maydh laguma xijisiin, madax masixid baa lagu xijisiiyey. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum baa dib loogu noqdo maydhigii ah. Kolka madaxaas oo kala dhex galay isagoo masax ah wuxuu tilmaamayaa bay yidhaahdeen inay lagama maarmaan tahay tartiibku. Kolkaa tartiibka qur'aankaa sheegay bay qola yidhahdeen oo aayadday sidaa uga qaateen. Qolana sunnadaa sheegtay bay yidhaahdeen, qolana qur'aanka iyo sunnaduba way sheegeen bay yidhahdeen. Afartaa rukni ayaa horta lagama maarmaana. Alwuduu haddii wowga la godo waa ficilka, waxa weeye tusaale ahaan ficilkan weysaysiga aynu nidhaahno alwuduu. Haddii wowga la godo waa weysaysiga. Haddii alwuduu wowga la fadxiyo oo maxay la yidhaahdo alwaduu'u haddii la yidhaahdo waa biyaha weysada loogu talagalay, biyaha lagu weysaysanayo ayaa alwaduu'u la yidhaah. Alwuduu'una waa ficilka laftiisi, waa masderkii weysaysigii weeye alwuduu. Weysada waa la faral yeelay leylat alisraa, habeenkii israha, alisraa walmicraaj ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaada lagu soo faral yeelay, isla habeenkaas ayay weysadu soo raacday oo weysadana lagu faral yeelay. Baabulwuduu'i, weysadu goormay qofka ku waajibtaa oo la odhanayaa waajibbay inaad weysaysataa waajib bay kugu tahay?
Laba arrimood, laba arrimood bay kugu waajibaysaa weysadu. Waxa weeyaan marka ay kaa jabto weysadu, salaadna addoonto inaad tukato ama wax lamida, waxaan lagama maarmaan oo dee weyse u baahan ayaa damacday inaad la timaado, lagama maarmaan bay kuu tahay markaa in lagu yidhaahdo weysadii mee, weysayso ayaa lagu odhanaya, war weysayso. Markaa luqadda ereyga wuduu'a annadaafa baa la yidhaahdaa, min alwadaa'ati buu ka yimid, wahuwa nadaaratu walxasan walxusnu. Wuduuga marka la doonayo sharcigeenna maxaa weysaysi la yidhaha? Isticmaalulmaai fii acdaa'in makhsuusatin. Weysaysigu waxa weeye isticmaalulmaai waa biyo la isticmaalo, fii acdaa'in xubnaa loo isticmaali, makhsuusatin la khasisay, muftataxan kiioo lagu furfuranayo, biniyati niyo lagu furfuranayo. Ummaddeennan baana la khaas a baa la yidhaahdaa, ummaddeennan ayay khasaa'ista ummaddeennan weeyaan baa la yidhaahdaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen, cafwan, waxaan doonayaa xubnahan waxa loo khasisay, xubnahan waxa loo khasisay afar xubnood baynu aragnaa: wejigoo la maydho iyo gacmahoo la maydho iyo lugahoo la maydho iyo madaxoo la masaxo. Jidhkaagii afar xubnood baa la yidhi markaad weyse salaad tukanayso afartaa xubnood maydh. Afartani maxay kaga duwanaadeen meelaha kale? Waxay yidhahdeen ummadda xubnahan waxaa loo khasisay waa maxalu iktisaabi alkhataaya, waa meelaha gefafku ay ka dhacaan baa la yidhaahdaa. Gefafkaana weysada ayuu Ilaahay ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Gacanta waxbaa lagu dilaa, lugtana waxbaa loogu socdaa, madaxana waxaa ku yaalla dhegihii oo wax xumo lagu dhegaysan karayo, fikirkii iyo waxyaabihii wax loogu fikirayay oo dhan. Wejigana indhihii iyo afkii iyo ayaa ku yaalla. Kolkaa xubnihii dembigu uu ka dhici jiray ayaa layna leeyahay marka aad salaada tukanaysiin maydha, si Ilaahay uu gefafkii uga idinka dhaafo ama laydinka cafiyo. Salaada maceega ayaa la faral yeelay, walow qiil uu leeyahay sanad iyo 6, sanad iyo 4 bilood ayay ka dambaysay bay ragga qaarkood qabaan. Sanad iyo 4 bilood ayaa salaada faral yeeliddeeda ay ka dambaysay. Markii hore weysadeenna waxaa laynaga rabay salaad kasta waa loo weysaysan jiray, salaad kasta oo la tukanayo waa loo weysaysan jiray. Maalintii khandaqa ee godka la qodayay, yowmulkhandaqii, ayuu nasakh ku soo arooray salaad kasta in loo weysaystadii. Oo waxaynu ognahay haddii ayna weysadu kaa jabin waa okay, hal weyso ayaad salaadaha oo dhan ku tukan kartaa. Baabulwuduu'i weysaysiga baabkiisii weeyi. Farduhu, fardu waa mufradun mudaafun limacrifatin yufiidu alcumuum. Farduhu weysaysiga faralyadiisu, jamac baad ku macnayn. Farduhu weysaysiga faralyadiisu sittatun lix weeyaan. Weysaysigu lix faral buu leeyahay. Axaduhaa lixdaa mid ka midihi niyatu rafci xadathin, xadadka koryeelidiisa oo la niyoodo weeyi. Inaad xadad kor yeelayso ayaad niyooni. Aw istibaaxati muftaqirin, ama mid u baahan bannaysigii baad niyoon, ilaa duhrin dahaaro qaadasho u baahan. Ow adaa'i fardilwuduu'i, ama weysaysi faral ah gudashadiisii ayaad niyoon. Wuxuu ina yidhi horta niyadu waa lagama maarmaan marka weysada la joogo. Niyo waa lagama maarmaan, qof kaste niyaa looga baahan yahay. Niyo waxaa laga qaatay niyadana xadiidkii Bukhaari, inama alacmaalu biniyaati, camal oo dhani niyuu u baahan yahay. Weysaysigu waa camal iyo shaqo Ilaahay aad ugu dhowaanayso, niyo lagama maarmaan bay u tahay. Haddaba niyada waxaa la yidhaha toddoba xukun baa ku tacalluqa, toddoba xukun ayaa niyada ku tacalluqa. Maxaa la odhan jiray? Hal gabay baa lagu ururiyo safiinaha macalwaan ku soo marnaye: xaqiiqatun, xukmun, maxalun wazaman, kayfiyatun, shardun wamaqsuudun xasan. Toddobadaa xukun baa niyada looga baahan yahay. Xaqiiqatun waa in niyada la tilmaamo, xaqiiqadeeda dadka loo sharxo. Waa maxay niyadu?
Xukmun waa in xukunka niyada la sheego. Niyada xukunkeegu waa maxay? Maxallun waa in maxalka niyada la sheego, ka saddexaad ah. Wa zamanun waa zamankii niyada, zamanka niyada, xillimay niyadani imanaysa, oo ka afraad ah. Kayfiyatun waa qaabka loo niyoonayo, waa inaad qofka ula timaado oo qofka loo sharxo. Shardun waa shuruuddii niyadu ay u baahnayd oo ka lixaad ah. Wa maqsuudun waa maqsuudka niyada, xasanun oo wanaagsan, maqsuud wanaagsan, waa inaad niyada qasad wanaagsanna aad ka leedahay. Toddoba qodob bay niyadu u baahan tahay, xadiidkaana waa laga qaatay. Maxaa u horreeyey? Xaqiiqatun baynu idhaa. Xaqiiqadu waa tilmaanta. Niyo maxaa la yidhaahdaa? Luqatan alcazmu aw ilqasdu. Niyo luqadda waxaa la yidhaha casmiga, go'aansi ama u qasad baa ayaa la yidhaahdaa. Shareecadeenna niyo maxaa la yidhaahdaa? Sharcigeenna waa alqasdu almuqaarinu lilficli, qasdu shayi muqtarinan bificlihi, waa kii safiinaha aan ku soo marnay. Waa alqasdu almuqaarinu lilficli, waa qasadka la xidhiidhaya ficilka. Tusaalehaan markaad maanta oo berri oo kale soomayso, suxuurta kuguma filla. Suxuurashadu waa inaad xilligana doonayso inaad soonka la timaad ad niyo toosa. Markaad doonayso inaad weysaysato, kicidda halkan aad ka kacday aad halkaa weysada usii socotaa kuguma filla. Markaad weysada dul xilliga aad niyootay waa inay xilli aad shaygan aad bilaabaysid waa inay tahay. Almuqaarin lilficli baynu nidhi, iqtiraan waa inuu jiro. Kolka waxaa kale jira haddaad go'aansi iyo ama qasad iyo niyaa kala jirta marka xagga sharciga, oo way kala baxeen. Qasadku waa inaad shayga doonto ama aad u qasado. Niyaduna waa inuu iqtiraanulficil meesha yimaado. Markaad shayga saa u doonto waa in ficilkiisiina la helo, markaasay niyo imanaysaa. Xukunka niyadu waa alwujuub baa la yidhaahdaa, walow shayga aad samaynaysaa sunnaba ha ahaadee. Haddaad u baahato salaad sunna, sunnatu duxa inaad tukato, niyadu waa waajib unbay kugu tahay. Niyadii sunna ii tahay odhan maysid, waayo salaaddii baan kuu jirayn haddii kale. Maxalka niyadu waa alqalbu, qalbiga wey maxalkeegu. Zamanka niyadu waa awalulcibaada baa la yidhaha. Awalulcibaada dee ramadaanta oo laynaga cafiyey mooyaane, ramadaanta iyo ramadaanta awalulcibaada waa lagu dhibaatoonayaa. Fajarku markuu dilaacayo haddii lagu dhaha xilligaa niyo, ummaddu markay suxuurtaan dhammaan ha iswada taagaanoo ha u soo baxaan, dibadday noqon lahayd oo fajarka ha ilaaliyaan. Saa markuu u dilaacayo kolkaa waa niyooday ha yidhaahdiin bay ahayd. Ilaahay baa inaga dhaafay oo ramadaanta waxaa layna yidhi xilligaa doontiin ilaa maqribkaba ka soo bilowo, xilli alle xilligaa doonto niyo ayaa lagu yidhi. Xataa haddaad niyootood wax cunto, cunidaasina waxba kaa jebin mayso. Kayfiyadeedu waa maxay talow? Abwaabtaa ku kala duwan. Salaada si gaaraa loo niyoodaa, zakada si gaaraa loo niyoodaa, weysaysiga si gaaraa loo niyoodaa. Dee baabasheeday inoogu iman. Shuruudaheega waxaa ka mid a islaam inuu qofku yahay, tamyiizna inuu qofku leeyahay. Maqsuudka niyada looga jeedo ama qasadkeegu waa maxay? Tamyiizu alcibaadaati can bacdiha, cibaadada ta sunnaha iyo ta faralka in la kala saaro, ow tamyiizu alcibaadaati can alcaadaati, cibaadooyinka iyo caadooyinka in la kala saaro. Sidaa ayaa muhiim ah. Toddobadaa qodob bay horta niyadu u baahan tahay. Baabulwuduu'i, weysaysiga baabkiisii weeyi. Faralyo iyo sunnayaalba waan kaga hadlaynaa, faralyadaana soo horeeya. Axad farduhu, weysaysiga faralyadiisu sitatun, lix weeyaan. Axaduhaa, lixdaa midkood, niyatu rafci xadain, xadath koryeelidii niyada la niyoonayo weeyi. Xadadkan haddaba rafci baa ka horeeya oo waa la kor yeelayaa. Maxaa looga jeedaa hadda xadadkan? Almuraadu bilxadath asabab buu ku yidhi. Asabab, sababtii baa la yska kor yeelayaa. Sababtii aynu soo asbaabulxadadkii aan soo marnay ayaa la yska kor yeelayaa. Sababkii baa la yska kor yeelaya. Niyatu rafci xadain. Xadadka muxuu nakiro uga dhigay? Ilen waan soo marnay. Niyatu rafcilxadai muxuu u odhan waayey? Wuxuu niyatu rafci xadain kuu yidhi uu nakiro uga dhigay inuu sheekhu kuu sheego xadadkii la yaqaanay, xadadkiisii xadad aan ahayn amba axdaaftiisa badh ka mida ayuu niyoon karaa, badh ka mida ayuu niyoon karaa. Tusaale ahaan wayna badh ka miduu niyoonaya. Saasuu sheekheennu u yidhi xadain oo nakiro uu uga dhigay. Khata hadduu yimaad, tusaale ahaan weysaa kaa jabtay, weysadu waxay kaaga jabtay neef kaa soo baxday, waxaanad mooday kaadi kaa timid inay weysada kaa jabisay.
Markii aad niyoonaysay unbaad niyootay, kaadidii weysada iga jebisay ayaan iska kor yeelaya xadadkeegii. Haddii khalad uu kaa yahay, dee weysadaasi waa kuu sax. Marka camdi markayna kaa ahayn, weysadaasi waa kuu sax. Laakiin haddii ayna camdi, hadday camdi kaa tahay oo adoo og weysadaada inay neefi kaa jebisay ayaad haddana ayaad niyootay. Maxaad niyootay? Inaad kaadi ka weysaysanayso. War weyse kuuma jirto, talaacub bilcibaada baad la timid. Markaa haddii tusaale ahaan oo kale ninkan saddex xadad ay ku dhaceen, saddex xadad baa ninkan ku dhacay, neef baa ka timid oo kaadi baa ka timid oo saxaraa ka timid, rafculxadath unbuu iska niyooni. Dhammaantood hadduu niyoodo waa okay. Wuxuu ku leeyahay axaduhaa midkood niyatu rafci xadatin, xadad koryeelkii niyo la niyoonayo weeye, ow amase istibaaxati muftaqirin, mid u baahan banaysigii buu niyoon, ilaa duhrin dahaaro u baahan. Waa istibaaxadaasi waa gebagebaysigii oo kale. Ow amase adaa'i fardilwuduu'i, weysaysi faral ah gudashadiisii ayuu niyoon. Intaa mid ahaan ha niyooda buu ku leeyahay. Markaa sharaxeennani masaladaasibuu u qabtay, bal hadde xadadkaasu si u yar qabtaye ma yaro eegnaa? Waa inaan eegnaa ma xumo. Halkaa markuu yihi rafci xadatin calayhi buu yidhi, xadad dul saaran buu niyooday inuu iska kor yeelo. Ey maa yasduqu calayhi xadatu, waxaa xadadkii wuxuu ku rumoobayo uunbuu niyoonayaa inuu iska kor yeelayo. Ka an yanwiya rafca xadathilbawli, kaadida xadadkeegii inuu kor yeelo, asaadiri minhu ee ka soo fushay ayuu niyooday. Ay rafca xukmihi, xukunkiisiibuu kor yeelaya, ka xurmati salaati oo kale. Wa cibaaratu lmuxarari, muxararka cibaaradiisii iyo wagayrihi waxay rafculxadai oo albay wadatay alladii calayhi. Wacadala waa ka baydhay canhaa iyada, ilaa maabuu uga baydhay qaalahu uu ku sheegay fi daqaa'iqi, daqaa'iqa siduu ku sheegay, liyadkhula fiihi si uu u soo galo manna waa ninka niyooda rafca bacdi axdaaihi, xadasyadiisa badh ka mida koryeelidiisa, oo fa inahu yakfiihi waa ku filan yahay fil asaxi, qowlka sixada badan. Wuu kaajay, neef baa ka timid, saxaraa ka timid, kaadidii baan iska koryeelayaa buu yidhi. Okay buu ku leeyahay. Markaa waa war dhan, waa kaadidii baan iska kor, neeftii iyo saxaradii uma banbixin, waa okay buu ku leeyahay. Waa xadad saaraa, wuuna ka kor noqonaya, wixiina way isla wada kor noqonayaan. Fa inahu yakfiihi fi lasaxi, khilaaf baa ku jira markaa masalada. Halkaa bacda axdaafihi markuu yidhi ayuu sii qabtay oo wuxuu yidhi ay fardan minhaa, mid ka miduu niyooday. Wain nafaa haddii uu anfiyo, wain nafaa haba anfiyo, baqiyatahaa intii soo hadhay haba anfiyo, bikhilaafi man kiibuu khilaafsan yahayna waa niyooday juz'a fardin, fardi qayb ka mida oo minhaa iyada ka tirsan, oo fa inahu laa yasixu kama asaxayo. Ka bacdi xadathilbawli, wuxuu yidhi weysadaydaa kaadi baa iga jebisay, kaadidii iga jebisay baan kor yeelayaa ma odhan, kaadida ayaan badh ka mida iska kor yeelayaa buu yidhi, badh ka midaan andaysanaya xadadkeegii. Kaadidii haddii uu shayga haddii uu jus ahaan baan iska kor yeelayaa yidhaah, weysadaasi u jiri mayso. Wuxuu ku leeyahay haddii ninkan xadadkiisu kaadi iyo neef iyo saxaraba ay ahayd uu kaadi qura niyoodo, weysadii sax bay u tahay. Laakiin hadduu kaadidii kala qaybi is yidhaa oo kaadidii baan badhna ka weysaysani badhna aanan ka weysaysanayn hadduu yidhaa, weyse u jiri mayso. Saasuu doonayaa inuu ku yidhaa. Waman ninka daama uu joogto noqdo xadauhu, xadadkiisu ninkuu joogto yahay, qofba xadadkiisu uu joogto yahayba, ka mustaxaadatin shuban dheertii oo kaleba weeyi, ama dhabar furanku gabadhuu ku dhacay oo kaleba weeyi, ka mustaxaadatin dhabar furanku gabadhii uu ku dhacay oo kaleba weeyi. Kafaahu waxa ku filan kaa niyatulistibaaxati, banaysi niyada uu niyooday, duuna rafci, rafcigu se kuma fillo oo dee ilayn xadadku kama kor noqonayo, istibaaxunbaa isaga looga baahan yahay. Cala saxiixi, qowlka saxiixa ah, fiihimaa labada ma dhexdooda. Waxa weye istibaaxaduna way ku filan tahay, rafciguna kuma filla. Mas'alada labadeeda daraf sidaa ayaa muctamada buu ku yidhi, sidaa ayaa muctamada oo muctamadku sidaasuu noqonaya. Markaa halkaas maaha halkaan maraynaa. Wamanna waa ninka niyooda tabarudan qabowsi, ninka niyooda Maca niyati, niye maceed, niyada oo muctabaratin la qiimaynayo, jaaza wuu bannaan yahay fi saxiixi, isna qowlka saxiixa ah. Maydhi baa ku waajibay, maydhi iyo tabarud buu wada niyooday, labadiiba sax bay u noqonayaan. Ow amase maa kiibuu niyooday yundabu lahu loo sunnaynayey wuduu'un weysaysi, ka qiraa'atin oo kaleba wey. Qur'aanka markaad akhriyaysa iyo dikriga weysa lagaaga baahan yahay, weysadiibuu niyooday oo maa yundabu lahu wuduu'un baa niyooday, wax weysadu ay sunno u tahay baa niyooday buu yidhi inaan u weysaysto. Ka qiraa'atin waaba akhriskii qur'aanka eh, falaa weysadaasi asixi mayso fil asaxi, qowlka asaxa ee sixada badan. Halkaasi waxa weeye qaabka kayfiyadiibuu hadda inoo sheegay, kayfiyadiibuu ka hadlay toddobadii qodob ee niyada looga baahnaa, kayfiyatu niyati fi lwuduu ayuu halkaa kaga baxay. Haddana wuxuu doonaya inuu zamankeegii sheego. Wayajibu waxa waajibaya qarnuha niyada in lala xidhiidhiyo biawalil weji, wejiga bilowgiisa hore. Markaad wejiga maydhayso, maydhidda ugu horraysa wejiga ayaad niyada la imani. Wayajibu waxa waajibaya qarnuha niyada la xidhiidhinteeda biawalil weji, wejiga awalkiisa lala xidhiidhiyo. Wa qiila waxaa la yidhi yakfi waxa ku filan bisunnatin, sunno in lala xidhiidhiyo, sunnaha oo qablahu wejiga ka horreeya, faraxalkii iyo cadayashadii iyo luqluqashadii iyo sandaahirsigii iyo kuwaa mid ka mid ah haddaad niyooto marka aad samaynaysid niyatulwuduu haddaad la timaado, qiilku waa kuu sax buu ku leeyahay. Laakiin madhabka muctamadkiisu waa wejiga. Wejiga ayaa lagama maarmaan ah in markaad niyoonayso xilliga wejiga aad maydhaysa ay tahay. Ilain waxay ahayd niyadu qasdu shayi muqtarinan bificlihi, ficilkana ficlul arkaan ha laga dhigay bay yidhahdeen. Weysada saxda iyo arkaantay ka bilaabataaye, ila waa sunnayaashii iyo waa dheeraad taasiye. Wayajibu waxa waajibaya qarnuha niyada la xidhiidhinteeda biawalil weji, wejiga awalkiisa lala xidhiidhiyo. Wa qiila waxaa la yidhi yakfii waxa ku filan bisunnatin, sunno in lala xidhiidhiyo, sunnaha oo qablahu ka horreeya wejiga. Walahu waxaa u sugnaaday ninka waa mutawadiga eh tafriiquhaa niyada inuu kala geeyo calaa acdaa'ihi xubnihiisa dushooda uu ku kala geeyo fil asaxi qowlka sixada badan. Halkanina waxa weeye wuxuu heli karaa buu ku yidhi wejiga oo qura un baan u weysaysanayaa inuu yidhaah, inaan niyoodo weji maydh oo weysaysigii xadadkii wejiga inaan rafcinayo, ma niyooday taa. Haddana gacmihiiba odhanay, gacmahana haddaa niyooday buu odhanaya, u niyoonayaa gacmihiina ma niyooday, sax bay u noqonayaan. Madaxa markuu masaxayo haddana niyoonaya madaxii xadadkiisii inuu kor yeelayo, lugihii inuu tafriiqaa sameeyaana way u bannaan tahay. Walahu waxa u sugnaaday qofka mutawadiga ah tafriiquhaa niyada inuu kala geeyo calaa acdaa'ihi xubnihiisa dushoodana uu ku kala geeyo fil asaxi qowlka sixada badan uu ku kala geynaya. Athaani ka labaad waa rukniga labaad eh ghaslu wejhi wejigiisa maydhidiisa weeyaan. Aayadda qur'aankaa sheegtay oo ina tidhi yaa ayuha aladiina aamanuu war kuwa iimaanka lahow idaa qumtum ila asalaati markaad salaada u kacdiin faghsiluu wujuuhakum wejiyadiinna maydha. Wejigu xadkiisu halkaa timuhu ay ka bilowdaan foodda ilaa laftaa gadhka, labada lafgadhood halkaa ay iskaga yimaadiin, intaasiba waa weji. Min dhegtaa ilaa dhegtaa inta ka dhexlihina waa weji. Intaa inaad maydho ayaa lagaaga baahan yahay. Dadku way kala weji wen yihiin, adi kolba wejigaagu intuu yahay unbaa laguu eegayaa, intuu ilaahay wejigaaga kaaga dhigay intaa u maydh. Hadduu wejigaagu kuu yar yahay kaa yarunbaad maydhi, hadduu kuu weyn yahayna kaa weyn baad maydhi. Haddii madaxa iyo wejigu ay isku baxaan, ay isku midun isku nooc noqdaan oo la kala garan waayo, xuduudda wejiga iyo xuduudda madaxa meel laba tima kuma lihid. Meel kasta waa sidan weji weji unbuu ilaahay kuu wada sameeyey, wixii qoorta ka sarreeyaaba waa weji uun. Kolkaa waa lagu eegayaayo dadka caadiga ah ayaa wejigooga lagugu qiyaasi, kaasaa lagu odhanaya markaa wejigoogii dadka caadigaa wejigooga xuduuddoodu waa halkaa, muctadil baa wejigaaga laga dhigi. Markaa haddii laba weji ilaahay kuu sameeyana ka saxda abaa la raadini, ka asalka abaa la raadin, kiyo xubnaha xagga jidhkaagu ujeedo ka ujeeda la eegayo ama laxaadku ku dhan yahay la eegayo, kaasaa kolkaa maydh lagu odhanaya. Haddii la kala garan waayo labada weji, bare amarkan ilaahay ina saaree wejiga maydha ah waxaad kaga bixi kartaa labadaba inaad maydho, labada wejiba isla maydhuunbaa lagu odhan.
Waayo haddaad mid maydho waxaa lagu odhanayaa kani aarmuu saa'id yahay, wejigii saxda ahaana kaad ka tagtay aarmuu yahay. Labadaba haddaad maydho markaasaan lagu odhan karaynin wejigii maadan maydhin, wejigii waad maydhaysaa. Athaani ka labaad ghaslu wejhi, wejigiisa maydhidiisa weeyaan. Wejiga waxa weji loogu bixiyey waa limuwaajahatihi annaas, dadkaa lagu wajahaa, dadkaa lagu qaabilaa. Wa huwa wejigu haddaba maaka weeyaan bayna manaabiti ra'sihi, madaxiisa timihiisu halkay ka biqlaan u dhaxeeya haaliban sida haalibka ah, wa muntahaa laxyayhi, laxyayhi labadiisa lafgadhood halkay ku gebagaboodaan, labadaa lafgadhood halkay ku gebagaboodaanna ku joogsanaya. Halkay timuhu ka biqlaan ilaa labada lafgadhood halkay ku joogaan waa xaggaa dherarka ah. Ballarkaana eeg. Wamaaka weeyaan bayna udunayhi, labada dhegood dhexdooda ahaaday, oo fa minhu wejiga ayuu ka tirsan yahay mawdiculghamami, foodfarasta meesheedu. Wakadaa kan waxaa lamida ataxdiifu, meesha ataxdiifkee dhegta iyo halkaa yaree caaridka u dhaxaysa, iyaduna mawdicu taxdiif baa la yidhaahdaayo wejigay ka tirsan tahay, laakiin khilaaf baa ku jira mawdicu taxdiifka. Wakadaa kan waxaa lamida ataxdiifu, mawdicu taxdiifkii fil asaxi, qowlkii asaxa ahaa, waa halkaa dhegta ku dhadhow. La nasacataani, labada sallaxaantu, nasacataanku waa sallaxyada, labadaa sallaxyo iyagu kuma jiraan baa lagu leeyahay, wejiga kuma jiraan ee madaxay raacsan yihiin. Sallaxyadu ma aha halkan caadiga ah, waa madaxa timahaagani markay gurmaan ay dib u siqaan, labadaasi hadday kuu caddaadaan baa sallaxyuu leeyahay la yidhaahdaa. Labadaasi kolkaa wejigii kuu noqon maayaan, kuwan markaaga hore wejiga ama aha. Laakiin la nasacataani, labadaa nasacataanka la yidhaahda ee sallaxyadii ihi kuma jiraan wejiga baa lagu leeyahay. Wahumaa iyagu sallaxyada la doonayaaye bayaadaani waa laba cadcad, yaktanifaani oo hareereeya annaasiyata foodda, foodday hareerahan ka xigaan, dhinacyadan ay foodda ka xigaan. Qultu waxaan leeyahay saxaxa waxay saxiix yeeleen aljumhuuru, jumhuurtu waxay saxiix yeeleen anna mawdica taxdiif, meeshaa mawdicu taxdiifka la yidhaah ee dhafoorka ku dhow, dhafoorka ma aha, dhafoorkiiyo dhegta u dhaxaysaa, min ara'si madaxa ayay ka tirsan tahay. Wallaahu ilaahay baa laakiin aclamu cilmi leh. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya ghaslu kulli hudbin, timahan xiribaha la yidhaha dhammaantood in la maydho. Xiribo waa kuwan isha ka soo baxay, xiribaha isha in la maydho waa waajib dhammaantood. Waxaajibin, sunnayaasha in la maydhaana waa waajib. Xaajib waa kuwaa sare in la maydhaa waa waajib. Wacidaarin, dhafoorka maydhigiisuna waa waajib, dhafoorka in la maydhaana waa waajib. Wa shaaribin, shaaribyada oo kuwan shaarubyada la yidhaahdee dee halkan bishinta sare dusheeda ka soo baxana in la maydhaa waa waajib. Wa khadin, dhabanka in la maydhaana waa waajib. Wa canfaqatin, faruurnuugta in la maydhaana waa waajib. Faruurnuug halkaa yaree faruur bishinta hoosteeda faruurnuug baa la yidhaha, in canfaqada la maydhaa waajiba. Shacaran timaha iyo wa basharan jidhkaba. Wa qiila, qiil wuxuu yidhi, waxaa la yidhi laa yajibu ma waajibayo baatinu canfaqatin, faruurnuugta baatinkeega, faruurnuugta oo kaiiratin fara badan. Faruurnuugtan timo weyn haddaad ku leedahay jidhkeega maydh lagu odhan maaye, iyadan unbaad gaadhsiinaysaa biyaha. Walixyatu gadhkii inkhafad hadday fududahay, gadhku hadduu yar yahay, ka hudbin waa xiribihii oo kaluun, waa la maydhayaa un jidh iyo timaba. Wa ilaa haddii gadhku uuna fududayn falyaqsil ha maydho daahirahaa daahirkeega, dushuunbuu ka maydhi. Wa fii qowlin, qowlna wuxuu leeyahay laa yajibu maba waajibayo ghaslu khaarijin, ka ka baxay maydhigiisa, canil weji, wejiga ka baxay, shayga wejiga ka baxsan in la maydhaa waajib ma aha. Athaaliu ka saddexaad ghaslu yadayhi, waa labada gacmood in la maydho. Waa qofku hadduu gacmo leeyahay, haddii laba gacmood uuna lahaynba, una allaba u abuurin ama ay ka go'aan oo gacantoo dhani ay go'do, waxba kolkaa qofkaasi gacmo maydhi ma. Markuu wejiga maydho xagee buu u gudbayaa? Madaxii unbuu u gudbi, ilan gacmihii la maydhayey maba yaaliine oo gacmihii male. Haddii gacantu, horta gacantu saddex istilaax bay leedahay. Baabka tuugada marka la joogo gacantu waa intaa, tuuga gacmaha ka gooya marka la leeyahy waa intaa ka gooya. Baabka weysada marka la joogona waa intaa mirfaqa. Luqadda marka la joogana garabkay ka soo bilaabataa, waa intaa. Haddaba gacanta waajibka in loo maydhaa waa sida qur'aanka aayaddu inoo sheegtay ee ilalmirfiqayn.
Qofku gacmo badan hadduu leeyahay, asalkuunbuu ku gaabsanayaa. Gacmo fara badan haddaad leedahay, asalkaagaad ku gaabsan. Gacantu hadday gacani ka biqisho halkan maxalulwaajibka, hadday ka biqisho, gacan ayaa gacantaadan ka dul biqishay, dee taasina waa maxalulwaajibkiibay ka baxayso, waad wada maydhaysaa uun. Waa far dheeraada nin leh, ma wuxuu odhanaya dadka fara badani nin la yidhaha soo dadkeenu ma yaqaaniin. Ma faru waa shan buu odhanaya, shan farood baan maydhi, mise ta lixaadna wuu maydhi, ta lixaadna waa lagu leeyahay uun. Gacantani hadday maxalulwaajibka ka baxday, war waa waajiba, iyadana maydh. Hadday laakiin halkaa ka baxdo muruqaa weyn, waajibkii wuu ka baxsan yahay. Gacanta halkaa ka baxda maydh la odhan maayo qofka, waayo maxalulwaajibkiiba way ka baxday. Hadda waa zaa'id markay tahay. Laba gacmood hadduu dhinacan ku wada leeyahay, ta asalkaabuu maydhaya, taan asalka ahayn wuu iska daynaya. Haddii la kala garan waayana, labadaba wuu maydhi, labadaba ha isla maydho. Jiqiladani hadday xaggan u durugto oo ay yaraato, halkan Ilaahay u geeyey unbaa loo eegayaa. Hadday dib u durugto oo ay xaggan u durugto, iyadan unbaa la eegayaa. Hadduuna jiqiladaba lahaynna, dee waa la qiyaasi gacantiisa markaa, oo qof caadi oo muctadil ah ayaa jiqiladiisa loogu qiyaasi. Athaaliu ka saddexaad, ghaslu yadayhi, labada gacmood maydhigooga weeyi, maca mirfiqayhi, labadiisa jiqilood macooga ayaa la maydhaya. Mirfiqaynka waa lala maydhay. Mirfiqaynka gacan waxaa la moodaya mirfiqayhi marka la leeyahay waa musane, moogtahay, nuunkii idaafada loo jaray, mirfiqayni bay ahayd. Kolkaa mirfiqaynkan tan iyo tan bay dadku moodaan, qaar baa mooda tan iyo tan, sidaa ma aha. Mirfiqaynku gacan quraa wadale mirfiqayn, tan keligeed baa mirfiqayn leh. Laftan yarina waa mirfaq, teedan kalena waa mirfaq. Maca mirfaqayhi, labadiisa eeg, waa lafa isa sudhanuu Ilaahay isgeliyey. Muruqan sare laba lafood baa ka yimid, xaggana laf baa ka timid oo lasoo suday. Haddaba kan sare ma arkaysaa labadan lafood ee xaggan ka yimid? Labadaasaa mirfiqayn la yidhaha, tan iyo tanba. Athaaliu ka saddexaad, ghaslu yadayhi, labada gacmood maydhigooga weeyi. Labada gacmood maydha buu ina yidhi, ma kala horraysiiya maan la odhanaynin oo ta midigta hor maydha miyaan la odhanaynin? May, waa sunna taas. Inagu waajibkii baan hadda ka hadlaynaa, sunnayaashii maynaan gaadhin. Xataa bidixda haddaad hor maydho waa kuu sax. Bidixda haddaad hor maydho weysadu waa kuu sax, sunnuun baad khilaaftay. Midigtaa la horraysiiyaa sida sunnahee afdalka ah, bidixduna way dambayn. Athaaliu ka saddexaad, ghaslu yadayhi, gacmaha maydhigooga weeyi, maca mirfiqayhi, labada jiqilood macooga la maydho. Fain qutica, haddii la gooyo, bacduhu buu ku yidhi, badhkii haddii la gooyo, wajaba waxa waajibaya ghaslu maa baqiya. Halkaa ghasli baa loo soo qadaraya. Wajaba waxa waajibaya ghaslu maa kii maydhigiisa baqiya baaqiga ahaa. Kolba ka baaqiga ah in la maydho unbaa waajibaya. Ow min mirfaqihi, mirfaqaaba lagu jaray, jiqiladaaba lagu gooyeyba. Fa ra'su cadmilcadudi, fawajaba waxa waajibay ghaslu ra'si cadmilcadudi, tagoogta iyo muruqan weyn, jintan weyn lafteeda madaxeega in la maydho ayaa waajibaya, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka. Ow fowqahu, jiqilka meel ka sarraysa ayaa lagu gooyey, fowqahu baa lagu gooyey. Nudiba waxaa la sunneeyaa baaqi cadudihi, ghaslu baaqi cadudihi, cadudka inta soo hadhay in la maydho ayaa iska sunna ah buu ku yidhi. Alraabicu ka afraad, musamaa masxin, masax wax lagu magacaabo weeye oo libasharati ra'sihi, madaxiisa jidhkiisa u sugnaaday. In madaxaa ka tirsan oo musame ah, wax madaxaa ka mid ah ood masaxdood biyo qoyan gaadhsiiso wey. Ow shacrin, halkaa caynka waana la reebaa waana la fadxiyaa. Ow shacrin, ow shacarin, ama timo wax lagu masaxo lagu magacaabo masaxood weeye oo fii xaddihi, madaxa xadkiisii ku sugnaaday. Wuxuu ku leeyahay ama madaxa laftiisa, jidhka madaxa ayaad masixi meel kamida uun, ama timaha madaxa wax kamida uun baad masixi, laakiin waa calaa xaddihi, laakiin fii xaddihi wey. Tinta aad masaxayso, qofkan madaxa masaxanaya hadday gabadh tahay, timo dheer bay leedaho halkan soo maro oo halka naaska dushiisa iman karaya. Gabadhii madaxaan masaxayaabay tidhi oo naaskan tin yar oo naaska dur taallay ayay masaxday oo madaxeegii ku taalla ayay masaxday, qoysay. Masax ma aha, waayo tintan isawta madaxa soo dhaaftay. Tinta la masaxaya waa tinan madaxa ka soo baxaynin. Aduu tinta halkaa ku taalla hadday dheeraato oo afkeegan ka masaxayaa tidhaa halkan soo gaadhaysa, dee lagaama ogolaa. Laakiin taa haddaad masaxdo, markaad soo jiiddo madaxiin bay ku dhex baaba'aysaa, dhinacaad u jiidaba dee waa caadi. Afkeega sare masaxo haddaad doonto, haddayna madaxa dhaafayn, ayna jidh xaggan kale u dhaafaynin. Alraabicu ka afraad, musamaa masxin, masax wax lagu magacaabo weeyi oo libasharati ra'sihi, madaxiisa jidhkiisa u sugnaaday.
Ow shacrin ama timihiisa u sugnaaday oo fii xaddihi welibana xadkiisii ku sugan, timihoo xadkii madaxa ku sugan. Walasaxu qowlka asaxee sixada badani jawaasu ghaslihi maydhigiisa bannaanidiisa wey, madaxa in la maydhaaba iska bannaan. Wa wadcilyadi gacanta in la duldhigaa bannaan bilaa madinkiiyoon la jiidinba, sidii loo masixi jire sidaa iyo sidaa la odhan jiray, ilan sunnaha waynoo iman sidaa iyo sidaa in loo masaxee, gacanta adoon dul jiidinba saasaad iskaga dhufan kartaa, saasaad u duldhigi kartaa far si unbaad u masixi kartaa buu ku leeyahay. Wa wadcilyadi walasaxu asaxu waxa weeye jawaazu wadcilyadi gacanta duldhigiddeedu inay bannaan tahay bilaa madin jiidid la'aan iyadoo ah welibana adoon waxbaba jiidin gacanta waad iska duldhigan kartaa. Alkhaamisu ka shanaad ghaslu rijlayhi labada lugood maydhigooga weeye maca kacbayhi ilaa kuraamadooda. Kuraanta yaan la moodin, dad baa mooday kuraantu xaggan dambe inay tahay, cidhib baa la yidhaha, caqib baa la yidhaha, taa cidhib maaha, kuraantu waa labadan lafood, labadan lafood ee dhinacyada luqura laba kuraamood leh. Kolkaa labadaa lafood iyaga laftooda intay xaggan ka xigta ka hoosaysa ayaad maydhaysaa, intaasaad maydh, waa waajibkii. Lugtan dheer waa sunne, intan ka sarraysaa waa sunne. Markaa waxaynu leenahay alkhaamisu ka shanaad ghaslu rijlayhi labada lugood maydhigooga weeye maca kacbayhi labada kuraamood macooga la maydhayo. Asaadisu ka lixaad tartiibuhu tartiibintiisa weeyi haakadaa saasoo kale loo tartiibiyo. Waa in la tartiibiyo oo niyadu ay u horayso, wejigu uu ku xigo, gacmuhu ay ku xigaan, madaxu uu ku xigo, luguhu ay u dambeeyaan. Asaadisu tartiibuhu haakada, saasoo kale waa in loo tartiibiyo. Tartiibku meelaha qaar ma baxa, dhowr siyood baa loo sawiraayo. Haddaad badda tagto adoon weyse qabin ood muquurato, tartiibkii uu kaa baxa, ood niyooto markaad muquuranaysid inaad weysaysatay, adoo weyse qabun baad soo baxaysaa, saasaad iskugu turto waad muquuratay, ceel berked baabad muquuratayba, bes adoo weyse qabaad soo baxaysaa. Saas tartiibkii uu kaa hadhay markaa muquurta oo kale wuu ka hadhay. Waa la isku khilaafo, qowl baa odhanaya tartiibku wuxuu hadhayaa markaad in yar badda ad yar dhex fadhido ama ceelka in yar ku yar dhex jir muquurta in la sawiran karo, saasuu qowl odhanaya. Laakiin wuxuu ina leeyahay sheekhu uu ka daba tegayaayo muctamadku sidaa ma aha. Haddaad muquurataba tartiibku waa kaa hadhaya. Haddaad muquurato sidii markii jidhka aad maydhaysay ee janaabada aad ka maydhanaysay aan laguu odhanaynin tartiib baa lagaaga baahnaa, halkan horraysii laguma odhanaynin. Tartiibku markaa xilligaa janaabadana meesha waa ka baxaa, xilligaa la muquuranayana meesha waa ka baxaa. Mar kaluu meesha ka bixi karaayo markaa kale si kale hadda wuu ugu jiraa. Adoo weysaysanaya haddaad lugaha ka bilowdo ood soo wadood wejiga ku soo dhammayso, xubinkee kuu jira weysadaada? Xubinkee jira? Wejigoo quraa kuu jira. Waa nin wejiga ka bilaabay oo kalun baa tahay, intii kalena nin biyaha ku ciyaarayay oo daadaadinayay ayaa too biyaha daadaadisay, waa lagaala xisaabtamaya. Haddana mar labaad baad lugihii ka bilowday, yaa jiraya markaa labaadna? Gacmahaa jiraya, ilan wejigii horreeyey waad soo martaye, waa inay niyaduna dee xilligan wejiga ay jirtaa. Gacmaha marka labaadeed weyse dhammaystiran la timaadana gacmihii baa jiraya. Haddana mar saddexaad baad lugihii ka bilowday weysadaadii, yaa jiraya weysadaa dhammayska tiranna? Madaxa. Mar afraad baad haddana lugihii ka bilowday, yaa jiraya? Lugihii. Afar jeer haddaad weysaysato weyse dhammaystiran oo afartaba aad lugaha ka bilowdo, afar jeer markaad weysaysataad hal weyse oo dhammaystiran ay kuu xasilaysaa. Waayo weysada u horraysa ee dhammayska tiran lugaha markaad maydho, tartiibkii baad khilaaftay oo aawey wejigii baa lagu leeyahy, lugahani kuuma jiraan, kii ka horreeyey baadan maydhin oo kuuma jiro. Markaad madaxa masaxayso, aawey wixii ka horreeyey baa lagu leeyahy. Gacmaha markaad maydhayso, aawey wixii ka horreeyey. Wejiga markaad maydhayso, isaga aawey wixii ka horreeyey lagu odhan maayo. Niyadii markaad la timaadii waa kuu sax, isagunbaa sax noqonaya. Marka labaadna gacmaha markaad madhayso, dee ilan markii hore aad wejiga soo maydhaye, gacmihii baa markaa labaadna sax kuu noqonaya. Marka saddexaadna madaxa markaad marayso, madaxii baa sax kuu noqonaya. Marka afraadna lugaha markaad martay ayay lugihii sax kuu noqon. Inta ka dambaysana nin weyse qaboo biyihii ku khasaarinaya uunbaa tahay. Kolkaa tartiibka ilaa saddexdaa jeer ayaa la sawiri karaa. Asaadisuka lixaad tartiibuhu tartiibintiisa weeyi haakadaa sidan loo kala tartiibiyo. Walow iqtasala haddii uu maydho muxdiu nin xadad lihi hadduu maydho, fal asaxu qowlka asaxee sixada lihi annahu isaga in amkana hadduu suuroobayo taqdiiru tartiibin, tartiibka in la qadaraa hadday suuroobayso, bian khadasa Waa inuu muquurto. Wamakatha, kaafka waa la fadxiya waana la damiya. Wamakutha, uu ku nagaado welibane, saxa, uu asaxaya. Hadduu muquurto ninka muxdidkiihi oo qadar tartiibkii lagula iman karayo uu kusii dhex nagaado biyaha dhexdooda, wuu weyse qabaa buu ku yidhi, saxa. Wa ilaa haddii uuna ku nagaaninna, falaa, ma asaxayso weysadaasi. Qultu, waxaan leeyahay haddaan ahay Nawawi, mukhtaarkii maaha masaladani. Alasaxu, qowlka sixada badani, asixatu waa inay weysadaasi asaxayso bilaa mugsi, nagaadi la'aan bayba asaxaysaaba. Wallaahu, ilaahay baa aclamu, cilmi leh, ilaahay baana cilmi leh. Masaladu adigoon loo shardiyeynin ayay iska ansixi karaysaa. Sunanulwuduu'i, weysaysiga sunnayaashiisii weeyi. Culima, weysaysigu sunnayaal buu isna u baahanayaa. Waxaynu ka soo baxnay halkaa lix qodob oo faralyadii weysaysiga ah. Sunnayaashiisii buu doonayaa inuu inoo sheego. Sunanulwuduu. Wa sunanuhu, weysaysiga sunnayaashiisu, asiwaaku waa in la cadaydo, cardan balladhna loo cadaydo. Cardan balladh waxaa la diidayaa saa in loo cadaydo waa khalad. Qofku hadduu yidhaha saasaan u cadayanayaa, khada' bay noqonaysaa, ciridkuna wuu ka dhimanayaa. Waxa weeye dariiqaa shayaadiinta ayuuna isku ekaysiinayaa baa la yidhaha. Saas maaha inuu u cadaydo, waa inuu sidaa u cadaydaa, waayo ciridkiibaa dhaawacmayaba hadduu sidaa yidhaha waan u cadayanaya, saasuu u cadayanaya. Laakiin wa sunanuhu, weysaysiga sunnayaashiisu, asiwaaku waa cadayasho, cardan si ballaadhan uu u cadaydo, bikulli khashinin, wax kastoo adag buuna ku cadayanayaa, shay kastoo adag oo huurada naqlinaya, raraya, laakiin aan masaxaynin. Waa qaalicii aan soo maraynay oo kale. Wax kastoo wasakhda raraya ama cuntada hadhaaga ah ka raraya, marka sidaa loo mariyo ayuu ku cadaynaya. Wa sunanuhu, sunnayaashiisu, asiwaaku waa cadayasho, cardan balladh loo cadaydo, bikulli khashinin, mid kastoo adagna lagu cadaydo. Laa usbucihi, fartiisa ku cadayan maayo, fil asaxi, qowlka asaxa ah. Fartu caday u noqon mayso hadduu afka dhex marmariyo, waana fil asax. Weysaysiga waa loo sunneeyaayoo aad buu u adag yahay in weysaysiga cadaygu aad bay muhiim u tahay. Wa yusanu, waa la sunneeyaa cadayga, lisalaati, salaada darteed baa loo sunneeyaa. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, Bukhaari iyo Muslim buu ku qornaa. Haddaanan ka baqi lahayn ummadayda inaan dhibo, cadayga waan amri lahaa salaad kasta marka ay tukanayaan. Wa yusanu, waa la sunneeyaa cadayashada, lisalaati, salaada darteed baa loo sunneeyaa. Wa tagayurilfami, afka doorsoonkiisana waa loo sunneeyaa. Haddii qofka afku uu doorsoomo ama urtiisuba ay doorsoonto, inuu cadaydo ayaa la sunneeyaa. Walaa yukrahu, lama karaahiyeysto cadayga, ilaa lisaa'imi, ninka sooman uunbaa loo karaahiyeystaa, ninka sooman mooyaane, oo bacda zawaali, cadceeddu intay bartanka cirka ka zuushay ay xagga dhicidda u badatay mooyaane welibana. Walaa yukrahu, lama karaahiyeysto, ilaa lisaa'imi, ninka sooman mooye cid kale looma karaahiyeysto, oo bacda zawaali, zawaalka dabadii ah. Masaladaa welibana wuu ka noqdayoo ikhtiyaaraadkiisa wuxuu yidhi xataa ninka sooman looma karaahiyeysanayo buu yidhi. Madhabku xagguu ka keenay ka sooman waa loo karaahiyeystaa? Meelo badan bay ka keeneenoo ninku waxay yidhaahdeen marka uu tukanayo haddii wejiga uu boodh la galo ama qururux, sow laynagama nahiyin intaad salaada ku jirto inaad iska masaxdo? Maxaa loo nahiyey masaxaadan wejiga boodhkanaad ka masaxayso iyo qururuxan? Waa atharulcibaada bay yidhahdeen, oo atharulcibaada lama qariyo, waa lagu faanaa, waa lagu faanaa atharulcibaadahan. Eeg, weysada markuu qofku weysaysto, biyaha kaa qoyan inaad iska qallajiso waa la karaahiyeystaa, waayo biyahani waa atharulcibaada, lama qariyo cibaadada atharkeega. Waxay leeyihiin markaa qofku markuu sooman yahay, gelinka hore iyo gelinka dambe waxay u kala qaadeen. Gelinka hore hadduu afku isbedelo, isbedelka afku cunto uu cunay iyo caloosha ayay ka imanaysaa, laakiin gelinka dambe hadduu afku isbedelo, waxay ka imanaysaa soonka laftiisay ka imanaysaa. Kolkaa isbedelkani waa atharulcibaada bay yidhaahdeen. Atharulcibaada sidaa sujuuddaba aan boodhka loo masaxaynin, een weysadaba layskaga qallajinaynin, een tuwaalda layskaga qallajinaynin, sidaasoo kale yaan afkana urtiisa la baabi'inin ama aan la masixine ha la daayo gelinka dambe. Madhabku sidaasuu qaatay. Waa atharulcibaada oo waa kan Ilaahay nebigaaba ammaanayo, lakhaluufu fami saa'imi Atyabu cinda Allaahi min riixi miski. Kolkaa waa atharulcibaade, atharulcibaade in la tirtira ma aha bay la tegeen. Imaamu Nawawi ikhtiyaaraadkiisa wuxuu ku daray waxba ninka saa'imka ah looma karaahiyeysto ayuu qabaa haddii uu cadaydo bacda zawaalka, iyadaana muctamada min xayu daliil. Walaa yukrahu, lama karaahiyeysto cadaygii, ilaa lisaa'imi, nin sooman uun mooye cid kale looma karaahiyeysto, oo bacda zawaali, zuulidda dabadeed ahaata, intay cadceedu bartamaha cirka xagga dhicidda uga badatay ah. Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa, atasmiyatu, alla magacaabid, awalahu, weysada bilowgeega hore. Bismillaah inaad tidhahdaa waa sunne. Madaahibka qaar baa waajib qaba, Shaaficiyada agtooda laakiin waa sunne, waayo aayaddii Qur-aanka ahaydna way ka maqan tahay. Waxay idhahdeen aayadda ayaa inta u badan waajibaadka iyo arkaanta weysada lagu ururiyey. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, atasmiyatu, ilaah magacaabid, awalahu, weysada bilowgeega la magacaabo. Fa in taraka, haddii uu ka tagana, fa fii ahnaa'ihi, bartamaha weysada wuu magacaabi karaa. Waxay ka dhigan tahay haddaba horta bisinka saddex xaaladood, saddex jeer baa lala iman karaa. Saddexda jeer lala iman karaa waa awalka iyo wasadka iyo aakhirka, gebagabada intaad weysaysatay kadib. Kolkaa muxuu ku leeyahay? Haddaad weysaysatay ood bisinka ka tagtay, markaad dhammaysatayna aad ogaatay inaad bisinkii ka tagtay, markaa waxba bismilla odhan maysid. Bacda alfaraaqi alwuduu waxba bismilla odhan maysid. Laba jeerunbaa bisinka aad la iman kartaa. Wa tasmiyatu awalahu, fain taraka fa fii ahnaa'ihi, waa bilowga iyo bartamaha labadaa unbaad la iman. Cibaaradan fain taraka uu yidhina waa cibaaro mufiido, macno fiican bay faa'iidaynaysaayo. Fain taraka, hadduu ka tago, sahwan wa camdan, labadiiba way isla imanayaan. Sahwan wa camdan, hadduu sahwi uga tago iyo hadduu kas uga tago, labadiiba sax bay noqonayaan. Fain taraka, tarakadaasi camdigii bay kolkaa inoo keenaysaa. Haddaad bilowga camdi uga tagto, afnaa wuduuga waad la iman kartaa. Fain taraka saasuu u yidhi, tarkiga camdigii buu soo gelinaya. Fain taraka, hadduu tasmiyada ka tago, fa fii ahnaa'ihi, bartamihiisuu la iman. Ereyga ahnaa waa jamcu thinyin weeye, thinyin waana wasadka. Wagaslu kafayhi, labada kaf maydhigoogaa la sunneeyaa. Labadan curcur markaad weysaysanayso waa inaad maydhaa, waa sunne maydhigoogu. Haddaadan nijaase ku hubin, haddaad nijaasto ku hubto, inaad maydhaa waajib bay kugu tahay si nijaasada meesha looga saaro. Wagaslu kafayhi, labada kaf maydhigoogaa la sunneeyaa. Fain lam yatayaqan, hadduuna yaqiininin, duhrahumaa, inay daahir yihiinna, kuriha, waxaa la karaahiyeystay, khamsuhuma, inuu dhex geliyo, fil inaa'i, weelka inuu dhex geliyo, qabla ghaslihimaa, maydhigooga hortood. Adoon labada kaf maydhin, haddaadan dahaaradooda yaqiinsanayn, weelka ha dhex gelinin. Kolkaa haddaadan yaqiinsanayntan, fain lam yatayaqanta, xadiidkiibuu yaqiinta ka qaatay. Xadiidka muxuu rasuulku ku cileeyey markuu lahaa la maydho? Fa inahu laa yadri ayna baatat. Kolka waxaa la fahmay sababtii maydha loo lahaa inay tahay nijaasa ka carar. Fa inahu laa yadri ayna baatat. Haddaad og tahay halkay baryeen, ka waran haddaba? Oo seed og tahay? Markaad seexanaysay baa tidhi, "Areebelow, gacanta tiirkaa iigu xidh, artaa kalena tiirkaa iigu xidh." Labadii gacmood baa tiirkaa lagu xidhay. Saasuu u seexday, uu soo toosay, gacmaha dahaaradooda dee wuu og yahay. Fa inahu laa yadri ayna baatat ma aha, waayo ayna baatata waxaa laga baqayey in dabadiiyo dhididsan uu ku xoqo isagoo hurdoonis ogeyn ayaa laga baqayey. Dee hadda suuragal ma aho, waa kan wuu ogyahay. Kol haddii dahaaradooda la yaqiininayood ogtahay inay yaqiin tahay, waad gelin kartaa weelka adoon faraxalanin, karaahiye ma aha buu ku leeyahay. Haddii adan hubin laakiin, haddaadan hubin oo shakiba uu jiro ama aad seexataba, waa karaahiya weelka inaad gelisaa. Ereygaa fil inaa'i ihi, khayr Allaha siya sheekhu, waxbuu inaga saarayaa. Fil inaa'i, berkadii buu inaga saarayaa. Gacmahaagan adoon garanaynin xalay halkay baryeen, hadday berke tahay ama bad tahay, dee waad gelin kartaa, waad ku farxalanaysaa iyaga. Waa karaahiya lagu odhan maayo, weelkii looga qiyaasan maayo. Weelkanna waxaa looga jeedaa qollatayn wixii ka yar. Taangiga gurigaaga yaalla waad darsan kartaa, waad ku farxalan kartaa hadduu qollatayn ka badan yahay. Fa inahu laa yadridii adigoo ku salaysan. Fain lam yatayaqan, hadduuna yaqiininin, duhrahumaa, dahaaradooda hadduuna yaqiininin, kuriha, waxaa la karaahiyeystaa, khamsuhumaa, inuu dhumbiyo, fil inaa'i, weel dhexdii inuu dhumbiyo, qabla ghaslihimaa, maydhigooga hortoodna uu dhumbiyo. Xadiidu Abi Hurayra muxuu ahaa? Wuxuu ahaa: ida stayqada axadukum min nawmihi, midkiin markuu ka soo tooso hurdadiisa, falaa yakmis yadahu fi linaa'i xataa yaghsilahaa alaaan, yuuna weelka gelinin ilaa yuu saddex maydho.
Fainahu laa yadri, ma garanayo, ayna baatat yaduhu. Akhrajahu lbukhaariyu wa Muslim. Walmadmadatu, luqluqashaa la sunneeyaa. Markaad weysaysanaysa waa inaad luqluqataa. Walistinshaaqu, sandaahirsina waa la sunneeyaa. Luqluqa iyo sandaahirsiguba waa sunne. Ilaahay cilmiyadiisa madhabku soo ma taqaanid, afkeennan gudihiisa ayuu marna daahir u yaqaanaa in la maydha ay waajib tahay, marna madhabku sunnu u yaqaanaa in la maydhaa ay sunno tahay. Waa hadda waa afkaagan dhexdiisa. Afka dhexdiisa hadday nijaasa kaa marto, madhabku ma bish afka isku qabo, debnaha maydh baa lagu odhan, mise luqluqa afka maydh baa lagu waajibi? Hadday nijaasa marto, xagga nijaasada waajib baa loo haystaa. Laakiin xagga markaad weysaysiga la joogo, wejiga Ilaahay maydha ina yidhi waa markaad dadka qaabilsanteed eegayso, markaad hadlaysa ma aha, wixii muuqda weeye. Dee eeg, afkan gudihiisu wejigii kuma jiro, oo sanka gudihiisu wejigii kuma jiro, oo indhaha gudahoogu wejigii kuma jiraan. Kolka indhihii baan maydha, isha ii kala qabaan maydhoon biyo ku shube. Dee waxaa kuu dhiman markaa inaad tidhaahdo isha carre igu shub aan ku gebagabayste, ciiddana isha igu shub aan kusoo gebagabayste. Kolkaa eeg, isha dhexdeedii iyo sanka dhexdiisii iyo afka dhexdiisii iyo waxba lama maydhayo, waajib baan hadda u jeednaa. Sunnanimo laakiin sankii iyo afkiiba waa waarid oo waa sunne inaynu maydhnaa. Walmadmadatu, luqluqashadii baa la sunneeyaa. Walistinshaaqu, sandaahirsigana waa la sunneeyaa. Waladharu buu yidhi, waa muxararka, waa Raafici cibaaradani wuu ku qabsan doonaaye. Waladharu, qowlka adharka ah, anna faslahumaa, labadaa in la kala saaro. Oo see loo kala saaro? Luqluqana gaar loo luqluqdo, biyo gaara lagu luqluqdo, sandaahirsigana mar gaara biyo gaara lagu luqluqdo. Waladharu, ka adharkiihi, anna faslahumaa, kala saaridooda ayaa afdalu ka fadli badan wasliga oo xidhiidhinta ah. Fasligaa afdala buu yidhi. Uma alasaxu, qowlka asaxa, uma alasaxu, intaa kadib ka asaxa ah, yatamadmadu, wuu luqluqan, bikarfatin, qaadasho ayuu ku luqluqan, alaaan, saddex jeer. Hal jeer intaad qaadato ayuu ku leeyahay, waa asaxa hadda ama afdalkiisii. Hal jeer qaado, kaboo luqluqo, maadan wada kabanin, iska tuf. Weli gacantii waxbaa kuugu soo hadhay, ka kabo, darsa maaha hadda, ka kabo, iska tuf. Mar saddexaad ka kabo, iska tuf. Wuxuu ku leeyahay luqluqa saddexda jeeree la luqluqdo hal qaadasho unbaad ka kabanaysaa saddexda jeerba. Laakiin hamoodin intaad darsato inaad afka wadagelinaysood haddana mar labaad afka saa kuma le. Afdalka way bannaan tahay taasina, laakiin afdalka wuxuu ku leeyahay hal qaadasho unbaad saddex jeer ka kabanaysaa. Sandaahirsigana hal qaadasho unbaad saddex jeer sanka gelinaysaa. Ummadda tan qaadato, sanka gelisa, biif iska odhanaysa, sanka biif saddex, haakada. Kaasaa asaxa, saasaa afdala buu ku leeyahay, axsana. Uma alasaxu, wuu ka taba tegi doonaa laakiin sheekheenu masaladan. Uma alasaxu, qowlka asaxa ah, yatamadmadu, wuu luqluqan, bikarfatin, qaadasho qura ayuu ku luqluqan, alaaan, saddex jeer. Uma yastanshiqu, wuu sandaahirsan, biukhraa, qaadasho quru ku sandaahirsan, alaaan, saddex jeer. Waa laba qaadasho oo saddexna ka luqluqanayo, saddexna ku sandaahirsanayo. Wa yubaaliqu, wuu ku xeel dheeraan, fiihimaa, labadaba uu ku xeel dheeraan, hayru saa'imi, ka sooman hayrkii. Qofka aan soomanayn baa xeel dheeraanaya. Ka sooman muxuu rasuulku yidhi? Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Xadiidkii baa yaalla. Haddaad sooman tahay ku xeel dheeraan maysid. Qultu, waxaan leeyahay haddaan ahay Nawawi, wuu ka daba tegey masalada. Aladharu, ka adharka ee muuqaalka badani, tafdiiluljamci, jamcinta fadilideeda weeye, bialaai ghurafin, saddex qaadasho lagu jamciyo. Wuxuu ku leeyahay in la kala geeya afdal maahee, in la jamciyo afdala. Asal saddex jeer. Hadda Raafici wuxuu laba jeer biyaha qaado, sheekheenini saddex jeer biyaha qaada buu ku leeyahay. Luqluq iyo sandaahirsiga saddex jeer biyaha qaado. Marka koowaadaad qaadato, kabo, ma kabatay, inta kuu soo hadhay sanka u gudbi. Labadaa waa israacisay, waa jamac baa la yidhaahdaayo. Haddana mar labaad soo qaado, qaybta hore kabo, qaybta dambena sanka usii gudbi. Haddana mar saddexaad soo qaado, marka saddexaad soo qaadata qayb kabo, qaybta u dambaysana sanka usii gudbi. Wahaakada, waa jamac. Sidaa ayaa afdala buu Imaamu Nawawi ku yidhi. Waa inagii suwar ka soo saaraynay kitaabka markaynu maraynay Muqadimat Alxadramiya. Lix suuro ayaynu qaadanay, inaad xasuusantihiin ma garanayo. Qultu, waxaan ku leeyahay, aladharuka muuqaalka badani Muqadimat alxadramiya ma doonayo, mukhtasaru sagiirkaan doonaya. Qultu waxaan ku leeyahay aladharuka muuqaalka badani tafdiiluljamci, jamcinta fadlideeda weeye, bialaai ghurafin, saddex qaadasho lagu jamcinayo. Yatamadmadu wuu ku luqluqan min kullin mid kasta xaggeega, uma yastanshiqu wuu ku sandaahirsan. Wallaahu ilaahay baana aclamu cilmi leh. Wa tahliisulghasli, maydhiga oo la saddexeeyo ayaa la sunneeyaa. Maydhigaa saddex saddex baa laga dhigayaa. Wejiga saddex jeer baad maydhi, gacmaha saddex jeer baad maydhi, madaxa saddex jeer baad masixi, waakada lugaha saddex, dhammaan tahliisulmasxi. Wa tahliisulghasli, maydhiga saddexayntiisaa la sunneeyaa. Walmasxi, masaxaadana waa la sunneeyaa. Ta maydhiga waa la garanayaa ee ta masaxa talow sheekhu xagguu ka soo qaatay? Ta masaxa wuxuu ka soo qaadanayaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Xadiidka Abi Daa'uud uu warinayo wuxuu ahaa annahu sala allahu calayh wasalam tawada'a famasaxa bira'sihi alaaan. Rasuulku wuu weysaystay buu leeyahay Cuthmaan, nebiguna madaxiisa ayuu maydhay saddex jeer ayuu masaxay baan doonaya. Waa xadiid Abi Daa'uud, kaa ayaa laga soo qaadanaya. Khilaaf baa galay kollay sanadkiisa, war badan ayaa ku jira. Xaakim wuxuu leeyahay nin Caamir la yidhaahyo la isku haysto oo sanadka ku jira, laa aclamu fii Caamirin dacnan biwajhin min alwujuuh buu yidhi. Caamir haba yaraatee wej la sheego oo ninkaa wax lagaga sheego anigu ma garanayo. Isla xadiidka Cuthmaan waxaa ku qornaa qaybta Muslim ay warisay annahu sala allahu calayhi wasalam tawada'a alaaan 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 alaaan, saddex saddex buu rasuulku u weysaysanayey. Wa tahliisulghasli, maydhiga saddexayntiisaa la sunneeyaa. Walmasxi, masaxa saddexayntiisana waa la sunneeyaa. Wayaahudu wuu qaadanayaa ashaaku ka shikisani bilyaqiini, yaqiin buu qaadan. Waa qaaciido idil. Waya'khudu shaaku bilyaqiin, hadduu shiki ku soo galana qaybta yaqiinta qaada buu ku yidhi. Muxuu u jeedaa waya'khudu shaaku bilyaqiin? Wejiga inaad saddex maydhay iyo inaad laba maydhay haddaad kala garan weydo, maxaad qaadani bay ka dhigan tahay? Inaad laba maydhay baad qaadan. Inta yaqiintii waa labada. Gacanta haddaad kala garan weydo inaad hal maydhay iyo inaadan maydhinba, maxaad qaadan? Inaadan bilaabinba iyo inaad mar maydhay, maxaad qaadan? Inaadan maydhinba. Saddexdii waa lagugu leeyahay. Inaad laba maydhay iyo inaad mid maydhay haddaad kala garan weydana yaad qaadan? Inaad mid maydhay. Wayaahudu waa qaadanayaa ashaaku ka shikisani bilyaqiini, yaqiinta ayuu qaadan. Wa masxu kulli ra'sihi, madaxa oo dhan masixiisaa la sunneeyaa, khilaafkii Abi Xaniifa laga baxayaaye. Uma udunayhi, labada dhegood masaxooga ayaa iyagana la sunneeyaa. Labada dhegoodna waa la masaxayaa. Fain casura, haddii uu adkaado rafculcimaamati, cimaamadda koryeelkeegu, markaad madaxa masaxayso cimaamad kugu adagi hadday jirto, kamala wuu dhammaystiri bilmasxi, masaxa wuu dhammaystiri calayhaa, cimaamadda dusheeduu ka masixiyuu ka dhammaystiri. Eeg, riwaayooyin baa jira sheegaya cimaamadda inuu rasuulku ka dul masaxay. Waxaa lagu leeyahay si loo jamciyo aslulmasaxana waxa lagama maarmaana jidhka ama timaha meel ka mida. Aslulmasaxa wujuubku intuu ku dhacayo jidhka ama madaxa ayaa lagama maarmaana. Takmiilka iyo dhammaystirkana cimaamadda dusheeda waa laga isticmaali karaa. Saasuu kamala inoo yidhi. Fain casura, haddii uu adkaado rafculcimaamati, cimaamadda koryeelkeegu, kamala wuu dhammaystiri. Laakiin waxaan la ogolayn adiga oo, maxaanku idhaahdaa, adiga oo madaxii uu kuu duuban yahoon marnaba masixin inaad cimaamadda dusheedu sidaa ka tidhaa baan la ogolayn. Kaasi sida masxulkhufeynku uu diinta ugu soo arooray ayuu wax masxura'si la yidhaha diinta ugu soo aroori lahaa oo loo heli lahaa, uu u fara badnaan lahaa. Kolka aslulmasaxa hore waa lagama maarmaan, ama jidhka madaxa ama timaha madaxa, laakiin dhammaystirkan sunnaha ama dusha sare ayaa lagu leeyahay cimaamadda dusheeda. Fain casura, haddii uu adkaado rafculcimaamati, cimaamadda koryeelkeegu hadduu adkaado, kamala wuu dhammaystirayaa bilmasxi, masax buu ku dhammaystiri calayhaa, cimaamadda dusheeda. Wa takhliilu lixyati, gadhka in loo findhicilo ama gadhka in faraha la dhexgeliyo la takhliiliyo ayaa la sunneeyaa. Sidaa ayaa gadhka loo dhexgelinaya, gadhkii alkafati ee hawdka ahaa ama faraha badnaa. Wa asaabicihi, faraha in la takhliiliyana waa la sunneeya. Markaad gacmaha maydhayso faraha waa la saasaa la isku dhexgelini si loo hubiyo biyaha markaad qaadato, saasaa la isku dhexgelini. Wa taqdiimulyumnaa, midigta horraysiintiisa, waxaan wejiga ahayn, wejiga waxaan ahayn.
Labada gacmood markaad maydhaysa yaad hor maydhi? Ta midig. Labada lugood markaad hor maydhaysa yaad hor maydhi? Ta midig. Laakiin wejiga ma nidhaahnaa labadan dhaban dhabankan midigtaan hor maydhaya? Maya, wejigu isagu ma kala le midig iyo bidix ma kala leh, waa la wada maydhaya. Wa taqdiimulyumnaa, midigta horraysiintiisaa la sunneeya oo bidixda laga horraysiiyo. Wa itaalatu quratihi, biriirta dheeraynteedaa la sunneeya. Biriirtu waa wejiga, wejiga in kor loo qaado timaha lagu ekaysiiyo weeyi. Wa taxjiilihi, xubna garidda in la dheereeyaa la sunneeya, lugahana in kor loo soo qaado iyo gacmahaba. Ilan waxa weeye gacmaha iyo lugahaba way gelaysaa taxjiilku. Halkan jiqilada inaan lagu daynine kor laga soo mariyo ayaa la sunneeya taxjiil. Walmuwaalaatu, in la xidhiidhiyo ayaa la sunneeyaa. Muwaalaad haddaad waxa uu diidaya, muwaalaad waa sunne. Waxaad heli kartaa inaad halkan tidhaa Hargeysa ayaan madaxa wejiga ku maydhaya, gacmahana ku maydhaya, masaxa iyo lugahana Gabiley baan la tegaya. Waad heli kartaa, ama Berberaan la tegaya, waad heli kartaa. Sunnuun baad khilaaftay qowlka qadiimka ah kule may e xidhiidhi. Walmuwaalaatu, xidhiidhin baa la sunneeyaa. Wa awjabaha, xidhiidhinta waxa waajib ka dhigay alqadiimu, qowlkii qadiimka ahaa. Wa tarkul isticaanati, kaalmaha ka tegiddiisaa la sunneeya. Heelow kaale ii weyse inaadan odhan oo xubnaha ii maydhmaydh waa arrin laga wanaagsan yahay. Kolka waad iska daynaysaa, adiga ayaa weysaysanaya si gaara. Wa tarkul isticaana, isticaanada iyo kaalmaha ka tegiddiisa la sunneeya. Wanafdi, wa tarku nafdi, in biyaha layska shaxo ka tegidoodana waa la sunneeya. Markaad weysaysato biyaha iska qallajinin oo sidaa aha odhan saa iskaga shixin, sidaa aha odhan saa iskaga shixin, ila waa cibaade, afarulcibaada weeye, lama shaxayo. Wakadaa kan waxaa lamida atanshiifu, qallajintii fil asaxi, qowlka asaxa ah, inaad tuwaal qaadato markaad weysaysato, aad tuwaalkaa iska mariso, isagana sunno in laga tagaa la sunneeya. Wakadaa kan waxaa lamida atanshiifu, qallajin fil asaxi, qowlka asaxa, tuwaal la iskaga qallajiyo iyo maro, kaana in la yskaga tagaa waa sunne. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa mutawadigu bacdahu, weysada dabadeed markuu weysada dhammaystirto: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, Allah mooyaane, waxdahu, keligii isagoo ah, laa shariika, cid la garab dhigaa, lahu, Ilaahay uma sugna. Wa ashhadu, waxaa kaloon qirayaa, ana Muxameda, Nebi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay. Allaahuma, Allahayow, ijcalnii, iga yeel, min atawaabiina, kuwa towbakeenka badan, wajcalnii, Ilaahayow, iga yeel, min almutatahiriina, kuwa dahaaro qaadashada badan. Subxaanaka, nasahnidaade. Allaahuma, Allahayow, wabixamdika, mahaddaadaan ku dheehanahay. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ilaa anta, adiga mooyaane. Astakfiruka, dembi dhaaf baan kaa dalbanayaa, wa atuubu ilayka, adaanan kuu towbo keenayaa. Intaa ayuu odhanayaa weysada dabadeed. Xadiidka Cumar ibnu Khadaab uu warinayo, radia allahu tacaala canhu, wuxuu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidka Imaamu Muslim soo wariyeye: maa minkum min axadin, idinka mid ma aha qof, yatawada'u, weysaysan oo fa yuballiqu, ku xeel dheeraan, aw yusbiqu alwuduu, weysada hagaajin, uma yaquulu, odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu, waxaa loo furaa, amaaniyatu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda sideedda ah, yadkhulu, wuuna ka geli, min ayihaa shaaa, kuu doono. Rawaahu Muslimun. Riwaayad kale waxay ku dartay Ibnu Xibbaan weeyaan riwaayaddaasi: man tawada'a faqaala ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo allaahuma jcalnii buu Ibnu Xibbaan kusii daray, allaahuma jcalnii, Ilaahu iga dhig, min atawaabiina, wajcalnii, iga dhiyal, min almutatahiriin. Ilaahu qoladaa igu dar. Subxaanaka allaahuma wabixamdikaduna waxay ka timid waa isla Abi Saciidin Alkhudriyi xadiidkiisii Xaakim uu warinayey, uu odhan jiray waa xadiidun saxiix. Man tawada'a, ninka weysaysta buu rasuulku yidhi, uma qaala, yidhaha: subxaanaka allaahuma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, kutiba, waa qofka waa la qorayaa, biraqin, waraaq baa lagu qori, uma dubica bitaabicin baa loogu daabici, falam yuksar ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadana waa loo xifdiyayaa oo waa loo ilaalin, laga jebin maayo. Haddaba ducooyinkaasoo dhan ayuu qofku la iman. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa bacdahu, intaa kadib: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allahu, Allah mooyaane, waxdahu, keligii isagoo ah, laa shariika, cid loo shariig yeelaa, lahu, Ilaahay uma sugna.
Waashhadu, waxaa kaloon qirayaa, ana Muxameda, Nebi Maxamed, cabduhu, addoonkiisii iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay. Allaahuma, Allahayow, ijcalnii, iga yeel, min atawaabiina, kuwa towbakeenka badan. Wajcalnii.